Barnaamijkayga wixii aan ku sheegay wuxuu ahaa in Ogaadeen iyo madaxdiisu ay ka shaqaynayaan waxaan suuro geli karin, oo ay leeyihiin dhexdhexaad baanu ka noqonaynaa oo waxaanu dhexdhexaadinaynaa Habar Jeclo iyo Dhulbahanti, iyagoo dagaalka soconaya ee ay qaybta ka ahaayeen doonaya inay beddelaan magaciisa. Habar Yoonis oo kuwa lagu soo duulay ka mid ahna ka dhigaya inay dhexdhexaad yihiin iyaga iyo deegaankooduna dhexdhexaad noqonayo. Arrintaasoo suuragal ahayn. Markay leeyihin Habar Yoonis, dee Habar Yoonis inta qaldan ee magaca reerka sheeganaysa marna ka Garxaji sheeganaysa maaha, way ka badantay. Waa reer ballaadhan oo Isaaq farahiisiiya, yacni markaa dad la wada isticmaali karo ilaa heerkaa la isticmaali karo ma filaya inay yihiin. Laakiin ayagu khiyaameeya bay isleeyihiin oo dee kolba dhan baa laynagaga imanaya. Meel magaalo aynu leenahay oo Gaashaamo waa magaalo aynu leenahay, dee dadkii isdilaya oo aynu qayb ka nahayna noqon mayso meel lagu dhexdhexaadiyo oo suuragal maaha. Dagaalkuna mid u dhexeeya Habar Jeclo iyo Dhulbahante maahe, waa miday qayb ka yihiin Ogaadeenka laftoodii. Waa kuwii bilaabay adin iyo adduun iyo arrin intaba. Waxaan ku idhi dagaalka way ugu jiray, raggoodii baa lagu qabtay maxaabiistoodii oo xidhan oo Somaliland u xidhan. Kuwa maanta jooga Laascaanood ayaa ee dagaalamaya qayb ka mid Ogaadeen tahay. Mareexaan baa jooga, Leelikas baa jooga, cid u maqani ma jirto. Marka inay sawir beena sameeyaan oo ay inagiina qayb naga mida sheegtaan, ay yidhahdaan dhexdhexaadintay ka mid tahay oo waa dhex, dee waxaan suuro gelayn. Dad inaga caqli badan maaha. Ilaa heerkaa waxay inoogu tijaabinayaan waxyaabaha noocaasana. Dee wax ka liito oo cumaamada sita ama siyaasiyiin sheeganaya oo inan yaroo Xirsi leedhaa isticmaalayo ayay arkeen. Dad kale saasay wada moodayaan. Dee ma nihin baanu leenahay, ma nihin baanu leenahay, mana suuro gelayso. Jirtaa rag lagu qabtay rasaas oo dadkaa wadani uu dee dariiqa ka leexiyey ee cuqdada geliyey naxliga ee uu qalday weeyaan. Dadkana intii aan caqligooda ku fillayn ama aan khabiir ahayn ama aan waayarag ahayn, dee caadifadan qabiilkee la abuurayo iyo naxligan la abuurayo iyo nacaybkan la abuurayo dadka iyagii qayb ka mida lanoo gelinayo, dee wixii jilicsan ee liita way gelaysaa. Haddaan tusaale ku siiyo, maalintii Faysal Cali Waraabe imanayey airboortka, inan baa ooyeysay aan sida weliba waa Cidagale. Waxay lahayd naxoreeya, waxay la hadlaysay Saciid Curi ninka la idhaha oo lahayd naxoreeya walaal, way ooyeysaa. Xornimo ka maqani qofka Hargeysa jooga maanta ma jiro oo wuxuu doonuu ku hadli karaa, wuxuu doonuu samayn karaa. Xorriyad maanta taynu haysana ka weyni marka Ilaahay aynu ka baqanayno ma jirto. Dowladdu waa tii ina soo martay ee casarka ina xaraynaysay, ee hantideenna boobisay, ee dumarkeena kufsanaysay, ee nafteena iyo maalkeenuba xalaashanaysay weeyaan tayna soo martay. Maantana iyadii baa inaga nabadgelila oo aynu waxaynu doono ku samaynayna. Markaa xorriyadday doonaysa gabadhaasi ee ka maqani may jirine, waa cudur la geliyey. Awood ay isku difaacdo, iskaga difaacdo waxaan loo sheegay beentaana dee malaho waa laga caqli batay. Markaa dad noocaasoo badan oo caqliga laga xaday oo magacii Garxaji sheeganaya ayaa dee rasaasta loo diranaya, huwan usoo iibinaya. Markaa nin baa xidhan huwanta rasaas u iibinayay oo la hayo oo dee waana darajadii u hooseysay meel lagula gaadho. Xabaddii adiga lagula dhacayey in laguu dirto lagula noo soo iibi, meel ka hooseyso bini aadam lala gaadhaa ma jirto. Waa nin dhangadii lala dhacayay loo diray oo layidhi soo gooso, oo nin ka sii liita oo qaawan oo uu ka magac rooyey oo uu ka adduun rooyey oo wax walba ku dhaamo uu diranayo. Waa nasiib darro. Taa waxaa ka daran iminka argagixisaa la qabtay caalamiya oo dhowr iyo tobana. Labada nin ee wakiilka u ahiba ee baxsaday iminka labaduba waa dadka aan kuu sheegayo. Ceeb ka weynina ma jirto, ceeb ka weyni ma jirto. Gurmad baan u baahnay inu dadka iyago gurmano ee darajada la gaarsiiyey, inkii wax basaasayey, inkii wax argixisada watay, inkii rasaasta loo diranayey, dadkayga ay noqdaan. Aad baan uga xumahay. Waxa habeenii maalin la qaylinayaana waa waxaa halkaana waxaana gaadhsiiyey waa nambar yar oo kooban oo cumaamada sita iyo siyaasi laga caqli batay oo ina yaroo Xirsi la yidhaa uu ku shaqaysanayo meel darar uu wado. Dhalinyarada lagu kicinayey ee lasoo abaabulay Ee la doonayay wasiirkii dhowaan iska hadlay ee sida shacabka u hadlay ee dee suuqa jooga ee la bedelay ee Buuni lagu bedelay ayaa la doonaya in la soo dhoweeyo oo loo dhex raaciyo. Raggii soo abaabulay shirkaa iyo dhallinyaradii ku jirtana dee waanigii soo qoray. Wax detailska aan bixiyena waa wax la hubo oo dee qofkii goobjoogga ahaa uu ii soo gudbiyey ee Somalilanderka ahaa daacadda isagoo ahaa. Marka arrinta Boorame way jirtaa, laakiin way kala duwan tahay. Siyaabo kala duwan bay dee ayay noqonaysaa dadka Boorame ka hadlaya. Qola waa qoladaa huwan toddobada ka wado ee Awdal State iyo wax sheeganaysa oo arrintoodu dee ay fog tahay, awood badanna aanay lahayn meelaha inay ka hadlaan mooyaane. Qola waa qoladan qolo kaloo xaasidnimo ku jirto oo rag dee maamulkaba ku jira ay kicinayaan, wax alle waxay ka faa'iidayeen aanan garanayn arrinta. Laakiin ururka Hillaac ee ina Ismaaciil Samatar waa arrin xaq uu leeyey oo lagaga gardaran yahay oo inuu ka hadlo ay sax tahay, sidaa ay ururada kaleba uga hadlayaan ee haddii Alla kuu roon yahay ay uga hadlayo Cabdilaahi Darawal iyo kuwa kaleba ayuu xaq u leeyahay, because wixii ay ku tabceen ee sharcigeenu dhigayay inta laga hor yimi ayaa la yidhi guddi reer baa sidaa soo jeedisay. Xaqna looguma lahayn inuu ka hadlo iyo inuu ka doodo iyo inuu ka dacwiyo, intaba xaq buu leeyahay. Waan kula dardaarmi lahaa weliba ina Ismaaciil Samatar, war shanta gobol, lixda gobol ee kaleba codka waad ka doonaysaa, waa kaad ka helayso. Boorama kuma soo saari karto. Ha isku koobin Boorama. Taageerayaashaadu lixda gobolba waa inaad adigoo mideeyey oo meel sare ka fikiraya oo si guud u hadlaya aad gartaada akhrisataa baan leeyahay Ismaaciil Samatar. Ha ku koobin jifo, jifo ku soo saari mayso. Hamigaagana markii aad ku hamiyeysayna dalka hogaamisana jifadiinnu haddii Alla kugu rooyey kuma gaari kartid. Waxaad ku gaari kartaa inta kale jifooyinka kale ah ee ku taageersan ee inay ku soo saarto lagama yaabo. Marka adigu qudhaadu hoos ha isugu dhigin baan lahaa. Arrinta Booramana waa anigaa ku kala dhigay, laakiin 80% iyo in ka badan dadka reer Boorame waa dad garanaya waxay maanta haystaan iyo waxa ka maqan iyo waxa iyo badhaadhahay gaadheen oo aan la qaldi karin oo aan sidii kuwii laga caqli batay reer Laascaanood aan noqon karin baan aaminsanay. Waxaad tidhi Suldaan Cadde Gude markii huwanta ay soo weerartay Habar Jeclo abaabulkeedii buu haddii Alla kuu roon yahay uu yidhi waan ka soo tashanaya. Horta ina Cadde Gude oo qura maaha, ina Cadde Gude wuxuu ku shaqeeyaa siyaasadda Xirsi. Inuu yidhaa waan ka soo tashanayaana wuu ku saxnaa, because in maskaxdiisa su-aasha la weydiiye ka jawaabi karo xora maaha. Waa nin ninkaasi masruufo oo uu samaystay, weliba isaga iyo Xirsi ninkaa usii dhexeeyo la dhaa Rashiid. Markaa nin ka jawaabi kara su-aal la weydiiyo caadiya ma aha. Inuu soo tashada xaq buu leeyahay. Habar Jeclana dee duulimaad laguma ahayne, kuwa la leynayey ee carruurtooda la gowracay Garxajis bay ahay, carruurtii la gowracay Sacad Yoonis bay ahay. Fidnadan iminka Habar Jeclada deegaankeeda lagu gubayna ninkii carruurtiisa iyo dumarkiisa la laayay u aaray sababteedii baa Habar Jecla loo weeraray, magaaladooda loo galo, loo gubay, because huwantu dee kuwa Habar Jecla iyo loo kala abtirinaya iyo kuwa Garxajis ayaga da waa isugu mid. Xaqiiqa markaynu ku wada hadalno waa isugu mid. Marka raggan koobaneen sheegaya oo cid walba leh waa isku mid. Iminka Buur Madow baa maanta ay soo qarxiyeen oo hadalkii isaga ayaga uu diray ayaa bannaanka maraya. Wuxuu ku hadlaya qofkii dhegaystaana matag baa ku qabanaya. Ninkaas abti habar yar wuxuu shubayo siduu ugu ducaynayo ninkii markuu innaga inala hadlayay ee uu beentii naga sheegayo nala dagaalamayo. Waxaad ogtay ku hadlayay, waad ogeyd berigii maxay dayiin Buur Madow ololaha madaxweynaha iminka waddanka haysta lagu jiray, maruu Balligubadle iyo meelahan ka hadlayaan malayn horta deegaankan Arabku ka hadlayay, uu lahaa habar wal baruuriya ku haysataa, Garxajis buu naga baqaa. Waxa uu shubayey waad arkaysa, cidba muu dhaafay. Markuu qoladan la hadlayana waa ninkaa baryootamaya habar yar iyo abtidaa haya, yani halkay naaqosnimadu ka gaadhay iyo magaranaysa. Waa nacas fariid isu haysta, waa nacas dilaalaya dadkiisa dhiigooda oo halkaa risqadeeya. Mee Habar Jeclana inaanu waxba ka dhex ahayn oo uu mar walba ka soo horjeedo waxa u markhaatiya markay Habar Jecle kursiga doonaysay ku shiraysay Gar Adag Isagu inta lacag uu ka soo qaatay Daahir Riyaale ayuu isku dayey inuu shirka Habar Jeclo burburiyo oo laga soo eriyey. Hadduu Habar Jeclo wax ka yihi, maalintaasuu dhex joogi lahaa. Wuu ka soo horjeeday in Habar Jeclo shirto iyana kursiga fuushaba. Marka waa qof meel xun risiqu ka galay oo aan waxba xaaraan ka ahayn. Maantana waxaan ogahay xogta aan ku hayaa iminka isaga iyo Xirsiba inay la hadleen Xalane oo yidhaahdeen: "War Somaliland anaga keenno, Soomaaliya ka dhigayna, arrintan Habar Jeclay iyo Dhulbahantana annaga dhammaynayna ee lacagteedii iyo kharashkeedii keena," oo ay baayactan galeen oo suumka u soo galeen oo ay la soo hadleen oo halkaa rasiq ay ka raadinayaan. Waanay ku tala jiraanoo inay dowladda xadhkahooda garaacaan oo ay lacag ka soo qaadaan oo ay arrintaa isku dayaan. Waa suuragal, waanay dhacaysaa. Nabad niman doonayana maahee, waa Somaliland fashiliya. Nabad hadday doonayaan, dee Buur Madow degaankiisa ayaa dagaal ka socday muddo badan oo sanada ah. Weli madaarta isagoo nabad ka hadlaya wuu hurinayay. Markaa nin nabadeed buu iska dhigaya, nabadna shaqo kuma leh, ehel bo maaha, dhiig u dilaalaa. Marka isaga iyo Xirsiba imika waxay ku jiraan inay dowladda lacag ka soo qaadaan oy Habar Jecle sidii loo furfuri lahaa ama Somaliland loo fashilin lahaa ayay ka shaqaynayaan. Waa xaqiiqi. Markaas hadalkayga markay maqlaan inaan la socdo warkooda aan hayo way ogyihin, because wararkaygu ma aha qaar aan iska idhaahdo, waa qaar taabanaya ciddii ku jirtay arrintaa. Marka isku wada duuba, huwanta guduhu waa shakhsiyaad naga fidnoobay oo xisbiga Waddanina platform ka dhigtay. Filina maayo inay Ciro iyo Habar Yoonis kursi la doonayaan Xirsiyo, because caqligeenaa tusaya nin dadkiisii kursiga hayey ee codka hayey ka soo horjeeda oo dalkiisii ka soo horjeeda oo huwan la socda. Dee huwan miyay codaynaysaa? Ma huwan baa codaynaysaa? Dee maya, dadkii codanaya waa kuwan. Ninka kursiga doonaya dadkiisu kasbadaa, dalkiisu difaacaa, dariiqii kursiga lagu doonaya ma hayaan. Siyaasadda Xirsi baa lagu shaqeynaya. Xirsina waa maxay? Inuu waddanka afduubo oo uu fashiliyo oo uu isagoo burbursan oo la kala googooyey Soomaali hoosgeeyaa buu doonaya, iyo Ictisaam iyo meelo kale iyo balaayo kale oo Fahad bay wada shaqeynayaan iyo Farmaajo. Marka dadka yagii ilaa imikaanay fahamsanayn. Hadday fahamsan yihiin, dee way iska qaban lahaayeen. Marka arrintu arrin ku kooban maha in Caddo Gude, way ka qoto dheerto. Maamul goboleed inaan Khaatumo loo aqbalin ama aanay suuragal ahayn, maalin horena waan kuu sheegay, maantana waan kuugu celinaya. Nimankani waxay isticmaalayaan un saxaafadda iyo social mediaha ayay dadkeena kaga badinayaan oo ay sawirra soo dhigayaan oo ay hadalla soo dhigayaan oo ku khalkhalinayaan. Wax ma la ictiraafayna ma jirto, wax ay dowladda Xamar ku soo kordhisay tegitaankii safarkii Fardhiyana ma jirto. Safarkii Fardhiya wuxuunbuu la mid ahaa kii garaadada hore u tegey. Adduun kuma soo kordhin, ictiraaf kuma soo kordhin, cudud kuma soo kordhin, caqli kuma soo kordhin. Waxa keliya lagu daraye laga horkeenayo waxay ahayd Puntland. Intaasun bay ujeeddadu ahayd. Waxaynu arkaynaa markuu soo noqday Firdhiye in sawiro gawaadhi badan oo raran oo cid kale u raran laynoo soo dhigo oo lahaa waa rasaas iyo hub la soo siiyo, China soo siiyey. Wax la wax ka jiraana ma jiray. Waxaynu ogeyn oo kale intuu sawir la galay safiirka dowladda Shiinaha ama Shiinaha, inuu suuqa la soo geliyo lalahaa hayaay khatar cadiim. Yacni hadduu dowladdaasi wax siinayso ama safiirku wax siinayo ama ay wax jiraan, lamaba sawirkiisa intuu soo galaan kumay faaneen oo way qarsan lahayen waxooda. Waxay ugu faanayeen waxba waana jirin. Sawirkaa iyo hadalkaas in laynagu khalkhaliyo oo dadkeena lagu khalkhaliyo la bartay ayun baa la doonaya. Wax allo waxay nimankaasi meesha caawa ku hayaan ma jirto. Awood iyo ciidanna waxa ugu xiga Puntland oo eritaalkeeda ognahay. Adduunna waxaa weyna Jabuutaawi. Wixii la ururinayay laga soo ururinayay meel walbana way daaleen oo waan xoreyna waddankii baa la yidho xabaaliyo ninkeed loo kala tegay. 4 cisho ma dagaalami karaan, 4 cisho wallahi inay dagaalami karaan. Waxay meesha ku hayaana waa wada ognahay. Marka khiyaal baa laynoo dhigayaa, kol waa laynaga bajinayaa, kol waa laynoo faanayaa, kol waa la baryootamayaa, kol nabad culi baa la iska dhigayaa nabad wadda. Yacni waa nimankaa dee social media xooggoodii noqday. Marka wax alla wax horena loo ictiraafay ma jirin, iminkana ma jiro.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada.
Dadkuna badan hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.